Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Xogta sargaalka ugu sarreeya ciidanka ATMIS ee Itoobiya oo wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya uu la wadaagay inaysan ka bixi doonin dalka Soomaaliya ilaa ay helaan laba qodob oo ay dalbadeen. Warbixin aad u culus iyo cidda uu sargaalkan la wadaagay warqadahan uu ku leeyahay ciidanka Itoobiya ma bixi doonaan haddii aan la helin laba qodob. Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Dagaalka Masar ee gudaha Soomaaliya ay ku wajahayso ma ahan Itoobiya oo kaliya, xitaa Turkiga ayaa ku jira oo diidan in Masaaridu ay isku ballaariso Soomaaliya. Xogta qorshaha hadda soconaya iyo saraakiil ka socda sirdoonka Turkiga oo jooga gudaha magaalada Muqdisho, kulamo hoose ay la qaateen dhinacyo kala duwan iyo fariimaha ay wadaageen iyo sida Turkigu u diidan yahay ajandahan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa maxay ahayd arrintii dhex martay Soomaaliya iyo Masar xilligii Farmaajo. Xogta dowladda Masar oo markaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya miiska u soo saartay adduun lacageed si uu xiriirka ugu jaro Turki iyo Qatar oo markaas aad ugu dhowaa. Wasiirkii hore ee Soomaaliya oo arrintaa bannaanka keenay waa wasiirkii arrimaha dibadda oo ahaa ninka farriinta loo soo diray iyo go'aanka uu qaatay ayaan kula wadaagaya, iyo wararkii ugu dambeeyey gudaha Itoobiya oo holac xooggan uu ka socda iyo Abiy oo farriimaha Masar iyo Soomaaliya uu ku weerarayo, ku wajahaya, ugu laab qaboojinaya shacabkiisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan daawadayaal. Sheergaraya muuqaalkan, waa xasaasi oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Qodobka doodda: dan ma ugu jirtaa maanta Soomaaliya in gudaheeda lagu dagaalamo? Soo dhowaanshaha Masar iyo sii fogaanshaha Itoobiyasa Turkigu ma ka faa'iidaysan karaa oo ma laga yaabaa inuu qaato tallaabooyin dhinac uu kula safanayo? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta faallada nagula wadaag. Waa Jimco, taariikhduna waa 30-ka Agoosto 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Saraakiil laba ah oo mid uu yahay sargaalka ugu sarreeya ciidanka Itoobiya ee howlgallada sameeya, ma ahan taliyaha guud, sargaalka howlgallada sameeya ciidanka ugu sarreeya iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay la kulmeen ayaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac bishii hore bartamaheedii Julaay. Sida warbixintan ay nagu soo gaarto saraakiisha nagula wadaageen, waxay u sheegeen laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in haddii aan laba qodob la helin ciidanka Itoobiya inay sii joogi doonaan Soomaaliya. Sababta koowaad waxay ku sheegeen in ciidanka Itoobiya ay ka soo dagaalameen dalka Soomaaliya, ATMIS ka mid ahaayeen, Shabaab la dagaalameen, iyaga dad badan looga dilay gudaha Soomaaliya oo Shabaabku ka dileen, intaasna rabitaanka Soomaaliya ay ku joogeen. Qodobka koowaad in la helo beddel ka duwan kaas, yacni isbeddel maadaama uu ku imaanayo ciidanka ATMIS oo magaca laga beddelayo oo ciidanka Itoobiya aysan sii joogi karin. Saraakiishan waxay u sheegeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya in haddii aan la helin ciidamo cusub oo Etoobiyaana oo beddelaya kuwan inaysan bixi doonin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sida warbixintu sheegayso oo saraakiishan ay u sheegeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuu ahaa in iyaguna ay aaminsan yihiin nabadda Soomaaliya inay kaalin ka qaadan karaan. Sidaa daraaddeed dalalka ay ciidanku ka imaanayaan in la ogeysiiyo Itoobiya, yacni in laga talageliyo haddii xitaa ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya, in Itoobiyaanku ogaadaan dalalka beddelaya. Yacni waxay ka soo hor jeedaan Masar oo cad weeyaan. Labadaasi qodob hanaloo fuliyo ayaa ka mid ahaa qodobada lala wadaagay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in dowladda Soomaaliya ay ka soo hor jeesatay, wasiirkuna u sheegay arrintaas midaan u cuntamin Soomaaliya iyo guud ahaan waddan walba. Sidaa daraaddeed inaysan suurtagal noqon karin qodobkan Itoobiyaanku doonayaan.
Saraakiisha intaasi kadib waxay go'aamiyeen marka inaysan ka bixi doonin dalka guud ahaanba, xitaa haddii uu dhammaado mandatka loo qabtoo ah bisha soo socota ee Disembar ee ugu dambaysa sanadkan, in askariga ugu dambe Itoobiyaanku ka baxa Soomaaliya ayaa la go'aamiyey. Laakiin sida hadda muuqanaysa, inay kuwo cusub soo galaan mooyaane kuwa hore ma bixi doonaan. Sababtu maxay tahay san u baxayn? Saad la socotaan, degmada Maxaas waxaa ka baxay 5000 oo ciidan Etoobiyaana. Way tageen, Feerfeeray degeen. Weliba dhinaca Soomaaliyana way joogaan, dhinaca Itoobiyana way joogaan. Ma baxeen marka? Ma bixin, xuduudday fariisin ka samaysteen. Baay iyo Bakool oo hadda ah meelaha maanta looga bannaanbaxayay oo dadka wata boorarka ay ku qoran yihiin "Welcome to Ethiopia", meelaha ay joogaan waa meesha ugu xooggan oo ciidanka calooshooda shaqaysayaasha Itoobiyaanku joogaan. Yacni ciidankaasi ma diiwaan gashana, ATMIS ma diiwaan gashana aan ka wadaa. Waxay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Askari marka ka amar qaadanaya wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya muxuu ka samayn karaa Soomaaliya? Kuwan hadda ATMIS xeeraaba qabanayaba, inkastoo shaqooyinka sida hoose ay u qabanayaan ay xooggan yihiin, haddana waxaa qabanaya xeer. Xeerkaas qabanaya ka sokow, askariga wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ka amar qaadanaya ee gudaha Baydhabo jooga ama gudaha Xudur jooga, Bakool, muxuu samayn karaa? Isweydii. Tallaabooyinka qaadaya maxay tahay? Su'aalaha taagan in laga jawaabo ayay qayb ka tahay. Taasi waa qodob. In saraakiishu ay ku dhiiradaan oo dowladdii Soomaaliya ay la wadaagaan damacooda oo ay leeyihiin innagu ma bixi doonno oo ma ka bixi doonno Soomaaliya haddii rabitaankaana la dhegaysan, waxay ka dhigan tahay arrin kaloo culayskeeda leh. Taasina waa qodob kale. Dhanka kale aynu ka fiirina marka, maxaa hor yaalla dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya tallaabooyin cadcada maanta looga baahan yahay. Kow, fariintii Masar ay qaaday oo hubka iyo saadka militari ay ku keentay gudaha Soomaaliya, Itoobiya way ka jawaabtay. Waxayna uga jawaabtay dhanka Somaliland oo safiir ay u magacaawday iyo inaysan gacmaha laaba doonin oo tallaabooyin ay qaadi doonaan. Taasina waa jawaab cad. Dowladda Soomaaliya marka maxaa looga baahan yahay? Inay qaaddo dhowr tallaabaa muhiima maanta. Kow, in ciidanka Itoobiyaanka ee dalka jooga sidii lagu saari lahaa falkeeda in la galo, haddii xitaa ay diidaan in qora caaradii lagu saaro. Taasi waa qodob. Dhanka kale aynu ka eegno dagaalka Masar ee gudaha Soomaaliya, ma wuxuu ku wajahaya Itoobiya oo kaliya mise Turkiguna waa ku jiraa? Sidaa la aaminsan yahay, Masaaridu iyagoo qudhowdu rabitaan Soomaaliya ugama howlgalayaan Soomaaliya ee waxay uga howlgalayaan rabitaan iyagu ay wataan. Tusaale, Turkiga waa waddanka hadda marka la qiimeeyo sida weyn u taageera Soomaaliya oo dhinac walba ka taageera weliba. Iyadoo saas ay tahay, haddana Masaaridu ma ictiraafsano, markaas raalli kama ahan joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya. Sababto ay tahay, Masaaridu si weyn ayay u saluugsan yihiin in Turkigu ka howlgalo Soomaaliya. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad codkiisa waan idin maqashiin doonaaye xilligii Farmaajo tallaabooyinka ay qaadeen. Haddaba Masar waxay doonaysaa in gudaha Soomaaliya ay kula dagaalanto Turkiga oo aysan hadda ka hor fursad u helin, hadda ka hor fursad umaysan helin. Ee sababtay tahay sida hadda loo soo dhoweeyey weli taageero noocaas ugama helin Soomaaliya. 40 sano kadib waa markii ugu horraysay oo hub militariya iyo saad iyo diyaarado militari ay ka soo degaan gudaha Soomaaliya oo Masar ka yimaada. Waa markii ugu horraysay 40 sano kadib. Dhanka kale aynu ka eegno, Turkigu si weyn ayuu u saluugsan yahay tallaabooyinka Masaaradu ay qaadayaan. Sababtu ay tahay, Ankara ma doonayso. Ankara waa waddanka hadda gacanta ku haya galka Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadalkooda inuu dhexdhexaadiyo, nabad ku soo dabaalo waa qorshihiisa koowaad. Laakiin Marka hadda la qiimeeyo sida arrintan loo sii kicinayo iyo meesha hadda ay gaartay, waxay u muuqataa inuusan waxba ka qaban karin Turkigu. Diyaaradaa yimid, Etoobiya way hanjabtay. Hadda Etoobiya xitaa Morocco ayihii isku dhiibtay oo Masar iyo Morocco aysan isku dhoweyn, iyagoo uga jawaabaysa waddan Carbeeda caawinaya Soomaaliya, idinkuna waddan Carbeed taageere ka raadiya oo collaa Masar. Waxaa muuqanaya marka in Masaaridu arrintaa dab ku sii shideen, xitaa Turkigu uu masuugsan yahay ama uu saluugsan yahay qorshaha Masar ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Sababtay tahay Turkidu waa waddanka kaliya oo la dhihi karo waxqabadkoodu waa muuqdaa. Sida hadda warbixintu xusaysa, gudaha Muqdisho waxaa jooga laba sargaal oo ka socda sirdoonka Masar, aan idhaahdo sirdoonka Turkiga, oo soo gaaray Muqdisho. Sababta u joogaan waa inay dowladda Soomaaliya ay xooraansi sameeyaan iyo sidoo kale in Turkidu ay qaadaan tallaabooyin kale haddii ay ka ogaadaan in rabitaanka Ankara lagu wiiqayo qorshaha Masarna, iyaguna ay ka jawaabaan. Sidaan horay u sheegnay, Masar horay ayay u keentay Soomaaliya qalab lagu basaaso xerooyinka Turkiga ku yaalla gudaha Muqdisho. Waxay dhalisay in Turkigu ka dacwoodo, una dacwoodo dowladda Soomaaliya, una sheegay qalabkaas in laga saaro gudaha Muqdisho. Qalabkii waa la saaray. Waxaan horay u baahinoo ku sheegnay in agaasimihii hore nabad sugidda Mahad Salaad uu basaasay xerooyinka Turkisom iyo safaaradda iyo shaqada Turkigu ka wada gudaha Soomaaliya, Masarna uu la wadaagay, Masarna Maraykanka la sii wadaageen. Meeshaasna uu ka yimid efektii Turkigu uu ka carooday, maadaama FBI-da Maraykanka ay la wareegeen sirihii Ankara oo Masaaridu ay ka heleen Soomaaliya. Meelaha marka in laga fiiriyo laga qiimeeyo ay muhiimka tahay ayay qayb ka tahay. Dhanka kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa arrintaas ka hadlay mar wax laga weydiiyey oo ka qayb galay dood lagu qabtay barta Twitterka. Su'aalaha la weydiiyey waxaa qayb ka ahaa oo Axmed Ciise Cawad uu sheegay xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda in Masar ay u soo jeediyeen in Soomaaliya ay xiriirka u jarto Turkiga iyo Qatar. Bal codka ila dhegeysta.
Diblomaasiyadeed waa naga dhexeeyey, waa tegi jireen anigoo ay marti qaadi jireen, laakiin inta badan waxay nagala hadli jireen sidaan Turki iyo Qatar xiriirka ugu goyn lahaynoo iyaga ugu soo dhowaan lahayn. Annaguna waxaan ugu jawaabi jiray, annagu dal madax bannaan baanu nahay, dalkii dadka iyaga dantiisa wada ayaanu saaxiib la nahay. Marka qolo kaloo noo sheegi karta dal hebel xiriirkiinu saas ha ahaadana ma jirto. Yaan tabardarrada iyada naga muuqata la isku dayin in laga faa'iidaysto. Ma yeeli karo, dad waxaanu nahay qab leh, laakiin de aan kibir haynin. Marka idinku aan ka sheekaysano wixii dan innaga ina ka dhaxaysa. Tartanna Soomaaliya taageertaan, falyatafad, soo dhowaada. Waa marka bangiyadii waxaa laga hadlayo aanu ka sheekaysan doono. Marka tababar ciidama idiin samaynaynaa, saan iyo saan bayna dhihi jireen, laakiin iyaga muhiimadooda ugu weyn waxay ahayd Turki iyo in nala ka ilaaliyo xiriirka iyaga Qatar. Marka halkaas saasay noogu xanaaqsanaayeen markaanu nidhaahno annagu waa u madax bannaanahay siyaasadayda arrimaha dibadda, xiriirkaan dalkaan la samaynayno. Idinka walaalaanahay, taariikh baan isla leenahay, weliba abaal baan idiin haynaa. Taariikh ka qoda dheertaan Etoobiya isla leenahay iyo Qatar iyo ayaan iyo Turkiya ayaan isla leenahay. Waktigii gobonimo doonka diblomaasiya idinka ah baa Soomaaliya ku dhintay. Gabadhiisii waxaa qaba ninka xogeeyaha ah, maxaa la yihahdaa, Jaamacadda Carabta, gabadhii Kamaaludiin Saalax, gabadhiisii ilaa hadda baasaboor Soomaaliya haysata. Waxaas taariikhdaasaan xusuusin jiray, laakiin waxaan xusuusin jiray inayna dayaceen. Marka haddaa rabtaa inaad xiriir samaysaan, Turkidu waxay noo dhiseen isbitaal la yidhaahdo Digfeer, waxay noo dhiseen dekedii iyo aeroboortkii oo noo maamulaan, maxaa la yidhaahdaa, ciidamay noo tababaraan. So dadkii Soomaaliyeed baa ujeeda waxay ay sameynayaan. Markii Covidku jiray ayay dad badan Soomaaliya aadeen halkaas kusoo daaweyn jireen. Waxay noo ogolaayeen 250 qof sanadkii inay noo soo daaweeyaan iyo wixii kaloo aan u baahno arday bay. Marka idinka xiriirkeennu waa inuu noqdaa mid dadka Soomaaliyeed u faa'iideynaya, idinkana dadkiina u faa'iideynaya. Laakiin dal kale maxaa saaxiibo la tihiin nooma sheegi kartaan, idinkamana yeelayno. Marka Masaarida doodayadu halkaasay joogi jirtay, saasaysan waktiga iyagii aysan anaan isugu dhoweyno. Waxay ku adkaysteen inay nacolaadiyaan oo ay maaragtay xataa ay ku sigtaan inay Imaaraadka ku taageeraan kala goynta Soomaaliya iyo dekeda Berbera. Waxaas aniga haddaata sheegayey inaan markaan Jaamacadda Carabta Imaaraadka ka dacwoonay ay dalalkaasi la safteen Imaaraadka. Aniga su-aasheeda, su-aashaada ma aqaan meel ay ka timid, walaalow, qofka su-aasha weydiiyo in adiga iyo aniga iyo Xasan Sheikh iyo Siciidani iyo maxaa la yihahdaa Jibriil iyo dadkana Soomaalida o dhan kulligeen inaynu nahay dad Soomaaliya wadaniyiina, dalkooda wanaag la jecel, xumaan ka difaacaya. Marka su-aalaha qaarkood waxa weeyaan waxaa ku jira tuhun ah Xasan Sheikh keliya wadani ah, Soomaali ah, Siciidani keliya Puntlandi ah. Waa doodihii maalinta dhaweedna dhex mariyey. Marka maalin dhaweyd nin wasiiro dood halkaan aan joognay baa wuxuu ii akhriyayey sida ay maaragtay Puntland ay u fiican tahay, Puntland waxay samaysanaysa. Waa wasiir asaga, wasiir dowle. Marka markaasuu xukunka joogaa wuxuu u qabaa inuu baalka magac lahaa. Aniga waxay dhahayay doorashadii kamaad qabaysaana tahay. Hadal waxaa ku jiray tuhun ah inaan ani reer Puntland ahay. Puntlandna aniga iyagoo dhan waa uga hawl badnaa ilaa iyo 2000, ilaa iyo 1994kii baan Puntland ka shaqaynayo, arrimo ka qabanaya, shaqa ka qabanaya. Marka wasiirka arrimaha dibadda ahaa baan isku dayay inaan Soomaaliya iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan matalo. Marka aniga waxaan ahay qof hadda ka hor ayaa su-aashaan ku siinayo. Marka waa tan jawaabtaan ku siinayo. Hadda ka hor ayaa shirkii Nairobi ka dhacayay oo 2da sano socday oo Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ku noqon doona, federalismka lagu soo introduce garayn doono, ayaa maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha madax ka ahaa, international communityga ayay imaan jiro oo wareysan jiray. Marka waxay martiqaadi jiray diblomaasiyiin Faransiisa, kuwa Ingiriisa, kuwa Jarmala, waa isla qadayn jiray, shirkaanu ka sheekaysan jiray. Marka shirka analysiskasaan ka sheekaysan jiray. Marka mid ka mid ah maalin wuxuu igu yidhi, "Nin yahow, nin fiicanoo xoogaa laa tahay, wararkaa noo sheegtay oo dhanna dhab bay noqdeen," shir ku saabsanaa. Aniga marka objective analyst baan iska dhigaya Soomaaliya. Marka wuxuu igu yidhi, "Ka waran haddii aad noo soo warrantido, waxaan aaminsannahay ninka la yihahdo Qanyare inuu drugs iyo uu geeyo Soomaaliya oo ka baacmushtiro, inaad warkiisa noo soo heshido." Marka ninkaasi marka wuxuu ahaa affairs secretary, anna marka xafiiska ra-iisul wasaaraha madax ka ah. Marka ninkii waan ku xanaaq, waxaan ku yidhi, "Waryaa, dhegeyso, inaynu arrimaha Soomaaliya si academiga objective ah aynu uga sheekaysano waa wax macquula oo adna waxay kula tahay idii sheegtay, adna waxay ila tahay saan u arko aan ii sheego dan Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan ahay nin Soomaaliya mutacalima. Haddaan dal lahaan lahaa, dal qarannimadiisu u dhan tahay oo haddaan lahaan lahaa, aniga dalkayga safiir iyo wasiir yaan ka noqon lahaa. Adiga waxaa tahay wiil yar oo first secretary. Marka how do you dare, see baad ugu dhiiran kartaa inaa aniga i tiraahid lacag baan ku siinaynaa, saanaan ku siinaynaaye, jaajuun sii soo noqon? Waraa waxaas mar dambeeto maaragtay ilmaman." Markaasuu apology ii sameeyey. Marka adeer waxa waaye, markaan warar kale aan ka sheekeyna, markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, dalal baa isoo approach gareeyey, lacag baa ii ballan qaaday, heeda kale ay soo approach gareeyey, anoo aan haddaan raba hoteelka iska bixin karin lacag la'aanta jirta, laakiin qarannimada Soomaaliya iyo oo aniga sharaftayda ku jirto iyo danta Soomaaliya ilaalinaya. Marka saaxiibow, adiga iyo dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaynu samayno assumption ah qofka Soomaaliga ah, qof kastoo Soomaaliya waa inaan ka filannaa inuu yahay qof dalkiisa jecel. Dalkiisuna ma aha dhagxaanta iyo buuraha iyo qabiil gaara ma ahe, waa danta dadka Soomaaliyeed waaye. Qofka dadka Soomaaliyeed wanaag la jecel, horumar la jecel, madax banaani la jecel, dadnimo la jecel, inay ummadaha adduunka la saftaan la jecel. Marka that's my belief, saasaan aaminsanahay.
Waa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Daawadayaal, saad maqlaysaan, Wuxuu ka hadlay go'aankii ay uu la kulmay markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo ka horba. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal. Qaybaha dambe warbixinno culus iyo warar waaweyn ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Inla jooga muuqaalkan sheergareeya oo saaxiibada gaarsiiya. Nabadgelyo.